Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise.
Oo raba inuu fuliyo ragga unity-ga raba, Farmaajaha difaacaysan ka mid buu ahaa inaan federaal la qaadan, federaal ka soo horjeeda. Xasan Sheekh ka mid weeye. Ragga federaalka wata rag badan baa ka mid ah, Dani baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Axmed Madoobe, Shariif baa ka mid ah, in federaal lagu wada socdo. Marka dadku markay siyaasadda fahmaan, waa inaad marka adigu waxaad taageersan tahay, haddaa unity taageersan tahayna unity inaad raacdid wey oo support garaysid, haddaa federaal taageersan tahayna federaalka inaad raacdid oo support garaysid wey. Laakiin wax shakhsiyaada ma aha oo qof ku xiran yahay. Waxaa soo haray tartanka. War ninku halkaasuu soo istaagaya, Soomaali oo cid walba iskugu jirto wax ka doonanaya. Daarood gooni uu wax uga doonanayaa ma jirto, nin Hawiye keliya doon wax ka doonanayaana ma jirto. Qofku hadduu yidhaha waa tartamaya, adeer qooraha ku dheginina, usii daaya xiniyihiis. Adigu tartan haddaad tartamaysa, laakiin hebel baa waasaa yiri.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saasuu ahaan jiray, maalin buu saa yiri, xagguu saa yiri, isagoo yiri buu tartamaya, waxna kama bedeli kadhid adigu. Waxa marka aad meesha la taagan tahay oo nabcaanta oo cuqdada oo adiga kugu jirto oo shakhsiga kugu jirta ma aha wax madaxweyne Soomaaliyeed ninkaani ku doonanayo. Raganimadiisa iyo wuxuu raadinayo iyo meeshuu u marayo iyo dadku kala heshiinayo isaga u taalla, adna waxba kama qaban kartid. Hadduu Dani maalin hadal yiri ama Axmedoobe hadal yiri, iyagaa yiri, haddana ayagaa sharaxan, waxaa ka bedeli kartidna ma jirto. Tartan baa la gelayaa, tartankaa wuxuu ka helo weye. Waxaa soo haray tan reer Puntland. Reer Puntland adeer maamul bay leeyihiin. Gobolada nimanka la yidhaha Jubbalandna maamul bay leedahay, dhulka kalena waa degnaa. Dadka aan aqoonta lahayn ma oga, dowlado dowlado u dhexeeyaan baa jira xataa oo ayagu dowladooda ah. Meel dowlad ay ka dhistaan ma waayi karaan. Dowlad ay wada leeyihiin hadday rabaan waa dhisan karaan, ayagoo loo dhexeeya ay dhisan karaan oo dowlad noqon karaan. Waxaan maqlayaa iyadoo leeyahay isku tagan bal isku geeye, umama baahnaba ade. Wadamada ah akhri, khariidadaha akhri, wadamo dhisan oo dowlado kale u dhexeeyaan oo laba dhinac oo aan isku dheganayn xukuumaa jira. Marka waxaa loo baahan yahay wuxuu inay cilmiyeysan yihiin, caqli ku fadhiyaan, aa fahmaysa siyaasaddu meesha u socoto, dhinaca adiga kaa khuseeya taageer.
Kale ma garanaya kuwiina waa kuwa Gaalkacaya nagu haysta maanta hal kale inay labadaan ahaato, aray inay labadaan ahaato oo daanna gubato qalad waaye kala soo fadhiya ma garan. Marka inaynu tashanno waa wax wanaagsan wey, laakiin waxay naga dhex buuxaa dad masaakiin oo barbarlo dhibca dhibcale oo waxay ku leeyihiin daaradnima ma jirto. Maxay u jiri weyday? Aray Xamsa la caayay. Haye, Xamsa hadduu waalan yahay oo madaxa ku soconayo waxa kala garanaya dadka runta loo sheego miyaa la caayay? Daaradnima ma jirto oo waayo Farmaajaha kursiga laga tuuray 5 sannadood iyo 6 bilood buu fadhiyey, yaa xaq u siiyey? 4 sana la doortay. Bal dada kan madaxay ka jiran yihiin. Daaradnimo ma jirto. Hee, maxay jiri weyday? Firdhiya gurgu garba weyneeba Xasan Maladaani lagu taageeri waayo inuu la shaqeeyo. Ha Firdhiyo Xasan la jooga baa Xasan baa kasii horjeeda. Marka daaradnimo ma jirto. Dadka barabaraha leh ee hanka yar ee aan waxba ogeyn ee shalayna Hargeysa iyo meelaha qaarkood wareegaya, qaar iska soconaya, qaar dadka iska daba joogaan oo raaciyada ah, daaroodnimada wax laga weydiin maayo walaal. Daaroodnimada waxa laga weydiinayaa dadka istaahila maqaamka magaca Daarood ku hadli kara wax laga weydiinaya. Daaroodna inuu shiro oo dantiisa ka hadlo waa soo dhaweynaya. Ninba hadda wuxuu lahaa dowlad baa noqon kartaa. Muxuu dowlad noqon waaya? Daarood Soomaaliya sooma degana. Jubbooyinka Raasi Casayr ilaa Raasi Kamboni baa hal calan laga wada taagaya haddii lagu talagalo oo dowladnimo la raba laga dhigto. Yaa u dhexeeyaba? Cidba ma udhexayse. Tuulada sanyarta oo alaka Beledweyne ku taalla miyaa laga baqaya? Daarood hadduu tashanayo dhulkana isagaa mulkiile ka ah, waxna waa noqon karaa. Laakiin dad kala farfadhiyo oo midi ku faanayo daaroodnimo ma jirto, maxay u jiri weyday? Xamsa madaxuun loo bixiyey. Xamsi ma nin Daarood buu matalaa? Soo ninka Xamsi Xasan Gurgurta u shaqeynaya ma hele dilaac ciidamaanu qoranayna ina dilayna. Kii ka dhigay xildhibaanka ka dhigay ee Soomaaliya inuu ra'iisul wasaare noqdo sababay, kii ku duulayay muun ahayn Xamsaha dhaladin waa la caayo difaaciisa. Qofka daaroodnimada waxay moodeen in magaca la iska sheegayo. Daaroodnimada haddii qofku daaroodnimada sharcigeeda raaci waayo oo nidaamka raaci waayo oo dadka ku qanci waayo, daaroodnimada uuna ku qacsanayn leeyahay anigu nin baan u shaqeynaya halaydahay la dayn maayo, waa la dhangadeynaya isaga iyo wuxuu shaqeynaya. Marka daaroodnimada waynu soo dhaweynaynaa. Shirkaas waa shir Daarood, ismadaa tegaya, siyaasiyiintaa tegaya, dadka daaqadaha soo qabsanaya ee kule Daarood ma jirto, hebel baa la caayay. War ugu dhaarta in Daarood jiro, inuu siyaasiyiin leeyahay, inuu waxgaradkiisu shirayo, inaan qof miskiin oo marxuuma meelaha wareegaya waxba laga weydiinay. Qof miskiin oo Xasan Gurguurte u haysta mahdigii maamul goboleed buu siiyey, ciidanku waxba laguma siin walaal, waxba ma haysid, bal cilaa bay hoganaysaa. Marka Daaroodka caayaya ilaa shalay ilaa xalay qabriga kala soo baxay odayga Daarood ahaa ee cawaanta, waxaan leenahay waxba laynaga weydiin maayo. Meelahayna hawdkiina dhowrkii neef ariga askaga raaca. Daarood wuxuu leeyahay liidar, wuxuu leeyahay hoggaan, wuxuu leeyahay dad taladiisa gooya, wuxuu leeyahay dad looga dambeeyo, ayagaa talinaya, iyagaana wax laga weydiinaya. Isma dhaqan baa jira oo meel kastoo Daarood ay leedahay, siyaasiyiin waxgarad ayaa jirto, caqli loo saaxiibul caqliya intaas kuwaasaa shaqaynaya. Laakiin nin Xasan Gurguurtaan fiir iminka waxa la leeyahay Xamse Marxuun iyo Firdhiga qaylinaya taageerayaashooda. Maxay ka qaylinayaan? Xasan baanu addoon u ahaanaynaa, daaroodnimo ma jirto. Ninkaasaanu isku hoos fadhiyaynaa, kabahaanu u baalashaynaa, dadka daaroodnimada sheegaya annagaa ka fiican, waayo Xasan baanu soo celinaynaa. Oo muxuu inii qabtay? Ra'iisul wasaare iga dhigay, hay adna maamul goboleed buu ii dhis, waxba ila adna ra'iisul wasaare ma tihin. Xamse Marxuumow gacan yaraa tahay, xoghaye ah. Firdhiye garba weyn adna maamul goboleed adeeg ma haysi. Marka hana wareerinina dowladnimadaas Daarooda la dhisayo, waa ku khasbantiin, sakaasaa kaga talintii, mana diidi kartaan. Ogaadeen baa membarka, baanta membarka xubinka muhiimka Muhiima ka simadii baa tegaya. Gogosha baa Aadan Barre Ducaalaa dhigay. Axmed Madow baa maraya meesha. Xero Ogaadeen baa la dhigay. Marxuum baa la caayay. Marxuumka muxuu Ogaadeen u gooya? Waa qofkan baran oo faaruq ah. Marxuumka waa la caayayaa, Garboweyne waa la caayayaa. Daaroodna dee bini aadan Ilaahay abuurtay buuqalaal maryara weeye. 20-ka wareersan iyo 30-ka wareersan waa laga maarmaya. 70-ka ama 80-ka macquulka taladooda la qaadanaya. Marka inaga daaya maalayacniga oo dadka daaroodnimada diidano, Xamsa la caayay iyo Xasan Gurgu iyo Firdhiye Garboweyne lala shaqeyn waayo, annaga hanagula doodinina. Dadka daaroodnimada diidano, daaroodnimada maxaa ku haysta? Maxaa qabriga ugu tegaysaa noocaas? Yaasi idinka hadda midaan ka tegay Farmaajo shaqeyn mayso, Farmaajo lala shaqeyn yaa.
War Denina ku dar, Denina ku dar, cadaalad noqo.
Deni oday Daarood oo boqorkii Daarooda weeye, mawdgaliyo Xamse Marxuum iyo Garboweyne Firdhiye Garboweyne maaha. Farmaajo waa la doortay, codkaa la siiyey. Sida Puntland loogu soo dhaweynaya baa arkayseen, sida Jubbaland loogu soo dhaweynaya. Muxuu ka shaqeynaya? Kursigaa iska fadhiya iyo Jubbaland, Puntland.
Kan dadka ma jiro, ma jiro, ma jiro leh. Daaroodkaa xoqonaysa waaye. Waxaan laga maarmin magaca Daarood baa ka jira. Daaroodkaad shalay xoqonaysay yaa tola ee aad lahayd soomaa, mid lacag kuu bixiyey, mid TikTok kugu daafaca iyo mid dhiiga kuu shuba iyo mid lacag kuu soo xawilo iyo ilaa iyo maxay ahayd South Africa kuwii joogay aad xoqonaysa sooma ahayn? Zambia kuwii jooga waxaad xoqonaysa sooma ahayn? Daarood, magac Daarood sooma ahayn? Soo gabdhihii sada ma ahayn? Waxaa lacagaha kuu keenayo, kuu soo aruurinayo, katiidooka dhagooda kuu furhayay oo adiga kaa naxaya soo ma aha? In adeer, Daarood kama maaranti, wax Daarood la dhaha ma jiro baad leedahay. Markuu culayska ku saarnaana halkaasaa taagnay, tolaaye yaa Daaroodahee, yaa Hartiyahee, madi baa nahayey baad ku hay. Marka waxaa Dani baa kuu muuqda inaadeer Dani waa shaksiya halkaasuun taagan yahay, wax markaa ma qabo. Ilaahay caloosha kuu fiyoobeeye. Horta annagu dadkuuma qabno, dad walaalaheenaad tihiin. Magaca Daaro Ismaaciilna mid maaragtay laisku kakabinayo iyo mid laisku keenkeenayo midna ma ahna, waa dhalasho, waa dhuux adigu aad ka soo askuntay weeye. Jiirkaa kuu danqanaya markuu qof kaleeto uu wax ku samaynayo, inkastood culutihiin. Marka waxaan ku leeyahay magaca Daarood wuu jiraa. Allah u raxmada odagii Daarood Ismaaciil ahaa, waana la samaynayaa, talanayna isla gorfeynayaan, culummadii baana imaanaysa. Wakaa madaxweynihii Puntland Xafidullaahi, haddii Alla kuu roon yahay, ugaaskii u yeertay, Mareexaan u yeeray, casuumaad loo fidiyey, halkaasuu tegayaa. Ilaa iyo wuxuu tegayaa maxay ahayd Goldoga buu tegaya, inta Mareexaan degan yahay dhan buu tegayaa, soona Wagardhaceedoo dhan buu marayaa. Halkaasuu maaragtay laga soo aabulayaa dadkoo dhan iyo maaragtay culummadoo dhan ayagaan u yeertay oo gogasha fidiyey. Ninkii Daarood Ismaaciil ka maarmow asagu oo maaragtay magaca ka maarmo, wixii xifaale iyo wixii TikTok iyo wixii wax la isdhahayo waa gooni. Ninkii ka maarma laakiin asagaa isyaqaana meeshuu aadayo u banaano iyo qoladu kale u taloobayaba asagaa taqaana. Annaga waxaan leenahay Ilaahu noo daa baan leenahay. Midda kale, laba nin baa tala haysa aad ku qaylinaysiin. Ninkaas Kismaayo fadhiya waa nin laba xaniyood ah, inaad irno cadow cuna maaragtay. Midda kale, waxbaa loo saxiixay, waxbaa la yeelay markaa leedihiin. Ninka Kismaayo jooga nin Daarood Ismaaciil ma hayn miya? Marka shalay halkaa intaa fadhiisateen aad warqadda ku duugayseen oo aad lahaydeen hala soo qabto Axmed Madoobe, hala soo qabto, maxay ahayd, hala dilo oo hala weeraro, aad saxiixaysan soo ma ah? Oo ilaa iyo meel kasta aad u saxiixaysan soo ma? Idinkoo dhalan oo dhowrtaysan, maba dhalana dhowrtaysan okaa. War ilma adeere, waxaase la iska daayo. Shirkan wuu dhacayaa. Dad yaroo iska quluudaayo, iska ooynaayo, maaragtay looma joojinaayo. Wax loo joojinaayona ma jirto. Ninkii quluudaayo iyo ninkii malbaan u gelaayo isagay u taallaa. Halkaas daaradweynaa fariisanaya, nin kasoo qaybgeli karo kasoo qaybgal. Midda kale, culummadii oo dhan aa isku imaanaysa, wadaadadii baa isku imaanaya, halkaasay fariisanaya, waxbay gorfo gorfaysanayaan. Waxaan leenahay inta khayrka badan Allaha ku dugaanu leenahay. Kuwii maaragtay wax fiican kasoo nooga soo dhirindhiriya, annaga ilaa waa nala xukumaaye, culummadaasaana xukuntay afarta beenija Daarood Ismaaciil oo ka imaanayse. Aan leenahay maxay hayto, Ilaahay wax fiican ha usoo dhiririyo. Kulley wax fiican bay keeni jireen. Dadkaana quluudkooda iyo waxooda dembigooda iska daaya, ha iska quluudaan oo ha iska hadlaan qabyaalad iyo waxaa la jira. Haa, xagguu tagay, anagu noo na aqoonsan waay, anagu noo soo hambaliyeyn waay, anagu ka dhacay. Waar in maadeeryaala, waxaa idin leeyahay idinkuba waa suubiseen, cid waxay idiin haysatay, cid ka oynaysa. Midda kale, Mareexaan waa dad gob ah, waa dad nasab ah, afkan ku dhawaajinaya, waa dad maxay hayta aan waxaa aqoonin. Maxaa usoo qaadanaysiin Mareexaan? Maxaa usoo qaad? Maxaa kaa galay Mareexaan? Mareexaan maxaa kaa galay? Kursi haddii laga qaadiyo, haddaa laga qaadi, maxaa kaa galay Mareexaan? Baad adigu dadka ka xigtaa. Waa may, waa isku dirnimo iyo ruufyaannimo aad abaabulaysid. Waa Siyaad Barre, Allah u raxmad jirna, Allah geeyaba dadka xigin ee Farmaajaada dadka xigin. Maxay hayto, annagaa jeebkiisa ahayn, annagaa madaxeena iyo maskaxdeena.
Singeli iyo Dhulbahante lahaa waa lagu muransan yahay. Daarnimada ay sheegaysa maxay tahay marka? Markii la yidhaahdo tulaaya tulaay yaa daarooday, dee Majeerteenkun baa barsadaa kaarkaas, kaarkiina waa la isku fahmay. Midda kale, niyo inaadan waxbaan kuu sheegayaa, meel uu ka maqan yahay Cabdiweli Gaas, ra'iisul wasaarihii hore, ina Cabdirashiid, dadkii Daarood yacni siyaasadda ugu jiray, Xamse Cabdi Barre. Shirkaas muxuu yahay marka? Maxaa laga hadlaya? Daarood miyuu go'ayaa? Daarood miyuu tashanayaa? Daaroodka lagu sheegaya de waxa weeye dadkii baaba ka maqan
Aqoonta lahaa oo soo halgamay oo madaxdii ugu sarsaraysay baa ka maqan. Oo annagu shirkaas laleeyahay, annagu waxaan u aragnaa inay tahay kaa xoqosh. Shalay bay ahayd markii Siciid Deni uu diidanaa maamulka Waqooyi Bari. Shalay bay ahayd Garowe niman ogaadeen inta la dhiibo Etoobiya la geenayo. Kana Daaroodka ay sheegaysa maxay tahay? Xasan Sheekh kursiga yaa saaray? Deni iyo Axmed Madow baa saaray. Marka hadda annaga riwaayadan caqligu ha shaqeeyo, caadifada naga daaya oo haboodina. Marka waxa weeye Daaroodkan lagu sheegaayo wax ka jira malaha. Daarood isku dan maaha, isku siyaasad maaha. Waxa weeye nin kastaba danihiisa.
Dhigin meel shisheeye ah aynu u tegeyno, dhul inagu leenahay oo dowladda Kenya ka mid ah oo caasimadiisu Nairobi tahay oo degannahay oo guryo ku leenahay oo hanti ku leenahay oo maalqabeennada ka mid ah Daarood markaynu nahay aynu meesha inagu mulkiilayaashiisa ka mid tahay tegayna ku shirayna. Ilaa xalay waxaan maqlayay maxaa Kenya laga doonay, Kenya soo Daarood ma degana. Ogaadeen baaba shirka kaba dhigayba, waana loo tegayaa, waana la aqbalayaa. Shirkaana waxaa isugu tegaya eliidkii Daarood, qof jireen oo xanuunsanaya oo maran oo daaroodnimada buufis iyo bac ka qaba, waxba laga weydiin. Daarood ma matelo qofkaas. Qofkaan daaroodnimada ku qanacsanayn ee daaroodnimadu anfacayn isaga oo u baahnayn isagu, daaroodnimadu ciidan uma baahna. Halkaasay joogtaa, Ilaahay baa ka taxadiray, dowladee leedahay. Marka ciddii aan ku qanacsanayn daaroodnimada beelaha waa iska dhiibi karaan, qabiilada kale oo Soomaalida waa ku biiri karaan. Laakiin oday annaga oo waalan oo taladu ka wareersan tahay baa taladii laga Shirka saan anigu maqlay waxaa dhigay Aadan Bare Ducaale iyo niman kale oo ogaadeen oo fara badan oo madaxa baa shirkan ka dambeeyey inuu meesha ka dhaco.
Shirka yaa dhigay?
Shirkan waxaa loo dhigayaa ma aha shirku shir siyaasadeed oo yaynu kursiga geynaa iyo maahane, wadankii burburiya maxaa inoo talaa baa laga shiraya, maxaa inoo xal ah, shisheeyaa soo galay, sharax Turki baa ku leynaysay garmaal dad shalay dadkeena lagu leynayay, diyaaradaha shisheeyayaal baa lasoo kaxay. Odagan miskiinka ee Xamar fadhiyana waa kondab lagu shaqaysanaya, dadkaaga cun baa layidhi oo diiro oo cagafyada dhigoo lacag ururso meeshan annagaa kugu haynay. Marka waxaa laga hadlayaa waa dan guud oo Daarood oo dhan anfacaysa, wax wiil wiilkii ka dhaxal weeyaan wax laga hadlaya waa wiilkaaga iyo wiilkaaga muxuu dhaxli doonaa wadankaa reerka Daaroodka ee reer majoradka degan ka talin jiray intaasoo sano soo xukumayey, maantana dhulka inta ay joogaan ugu amni badan tahay, Soomaalina ku dhan tahay wey. Ma garanaysaan reer kaloo aan Daarood ahayn oo lala joogo? Waxaan wadaya Saaq waa kaas, ciidu tagta arka oo soo arka Hargeysa, Berbera, Burcata, iyagunba hoganaya. Wadaya koonfurta Soomaaliya taga, Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Baltaga iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo taga, ar ku soo arka qofaan dadka beelaha. Laakiin dadkii kaloo dhan xaggee joogaan? Ordgarowga, Gaalkacyo, Booso iyo soo eeg baranayo, Laascaanood iyo soo, inkastoo Laascaanood laga raray dhaxweyntii waagi. Marka walaalayaalow, dadkeena kan ka hadlaya wax macno lahayn oo dhaaya guudkooda waleen Xamsa lala shaqeyn waayay, Xamsa waa khaldan yahay, Xamsa waa la gatay, Firdhiya lala shaqeyn waayay, Firdhiya waa lala shaqeeyey, Laascaanoodna waa lala xoreeyey, Saaqna waa lala dilay, waana lala xirxiray. Xaggee isagoo aaday la aaday taladii Harti iyo tii Garaad Jaamac? Xaggee la caawa Garaad Jaamac iyo Firdhiya yaa aragti saxan? Ma ninkan miskiinka ee Kenya meelahan ka shaqeeyay shahlaha ahaa baa saxan mise garaadka guud ee Dhulbaantaha saxan? Haddaad taqaal waxay ku leeyihiin shahlaha saxan bay ku oranayaan. Waa dad meel dhow wax ka eegi oo bilaa caqli ah. Marka dadka waxba la weydiinayo. Farmaajo waxa leeyahay Farmaajo la maagay, Farmaajo lama maagay, Farmaajo lama xumayn, Farmaajo Daarood ma xumayn. Intay soo dhoweeyeen oo istaageen oo sharfeen oo ciseen oo madaxweyne ka dhigeen oo dhul Daarood dhan geeyeen oo awr iyo farda kusoo dhoweeyeen iyo geel ma kursiga Soomaaliya iska fariis cidna cujo jimaac. Waxaa hadda Xasan Gurgurta oo tasaa ka shaqeeyey. Yaa yiri Galmudug ku duulo madaxweyne uu samay? Yaa yiri Waare meesha ka qaado adigu mid keenso? Lafta Gareen yaa yiri meesha keenso adigu oo kii joogay? Waxaa hadda Xasan sameynaya. Marka qofka haddii khaladkiisa loo sheego oo la qabta dee lama caayo. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, Ilaahay baa yiri. Nabi Maxamed sal alay wasallam baa xadiiska soo gudbay, walaalka hadduu dilman yahay gardarra wadana qabo, haddii la gardaran yahayna u hiid. Waanu qabanay Farmaajo weliba isagoo sanado dheeraada meesha ku fadhiyay. Nacaybna ma imaan eryanayne, wixii lagu heshiiyey dastuurkii iyo federaalismka kusoo noqon lahaa. Ilmaha reero marka hebel Xamse hadeer waa kari Xasan Gurgurto gacan yaro u yahay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ba kii Jubbaland isagoo uu ka yimi baa xildhibaanka ka soo qaatay ee ra'iisul wasaaraha ka dhigtay ku duulayay oo Xasan baan u qabanaya, gacanta u gelinaya si dhulkeeda loo bilaqisho, dadkeeda loo boobo, maatada loo laayo. Soomaaliya Xamse maanta Puntland inuu dumiyo rabo Xasan Gurgurto hooska iyo muuna Xamsi ahayn. Xamse daaroodnimo ku difacna marka nin anagana dilayo noconayo dulya oo isagoo waxba listi maanta hadduu odhan lahaa waddanka dhan la xukumayaan ogaadeen, Xasanna meesha waa ka qaadaya, kulligiina waa ina qabsanaya, waa taageeri lahay. Waxba ma waa gacan yar anu ninkaas hayna qabsado, anaa suuliga biyaa u geeyo. Ogaadeen naga xishooda, nagu Xamse maanu ogaadeen maanu cayla, ninkaan marxuumka baanu haysana. Mareexaan adeer intaan u galnay iyo inta Soomaali gashay gashay matfolkayo weeye, waanu taageernay Farmaajo, madaxda annagaa ka dhignay. Codadka Said Cabdullahi Daniya baa sidii soo siinay, Cumar Cabdirashiid baa siinay Puntland kaasaan usoo dhaweynay.
Lagu daba dhuumanaya.
Horta shirakan nin Majeerteena ma wato, kamana imaan, niman kaloo Daaroodka kalaabaa wata, dadkana isugu yeeray. Wuxuuna waa shir. Shirkana waxa weeye in adeerow waxaa la yidhi gala tegi jiray, geed tegi jiray, gartii waa yaqaan baa yidhi, laga dhiman jirayna dhaxalkii waa yaqaan baa yidhi. Haddaad shir tegi jirtay walaala, shirka cid la khasbayaa ma jirtee. Haddaad Ka cararaysana aday kuu taallaa. Haddaa ka mid ahaanaysana dee Ilaahay baa kuu gartay oo kaa dhigay shirka. Haddii aad kasoo qayb gelayso dee imow, aragtidaadana ka dhiibo. Waxna anaana kuu dhaaranaye, waxaa tahay qof waxna diidi kara waxna yeeli kara oo Ilaahay baa bashar kaa dhigay. Qof dadakan kulligood fictan bay wada xoqonayaan oo hebel baa nagu danaysanaya iyo hebel baa shirka wata ayay ka doodayaan. Taasi adigay dadnimadaada iyo aragtidaada u dhimaysa. Shirka niman Ugaadeen la yidhahdana gogoshay dhigeen, nin Ugaadeene, nin Dhulbahantaa iyo nin isima waxaa laygu yidhi Mareexaanana abaabulkiisay leeyihin. Waa sidaan ka wax siyaasina lukuma le baa laygu yidhi. Danta laga wato dee garan mayno inagu. Laakiin ummaddu ma shiri kartaa? Waa shiri kartaa. Ma dad baa qaaraan loogu ururinaya? Ma dad diriirsan baa la heshiisiinaya? Ma garan karo danta laga wato. Markii shirka la furoba dad marka sii cararayaba, dadka waxaa moodaysaa inay dad gaara ka baqayaan, ya oy ka baqayaan xoog weynta Majeerteen inay shirka afduubtaan. Waxaa la yidhi ninka tabarta yar baa geela markuu la soo dhaco waxaa la yidhi wuxuu dhahaa geela inoo qaybiya, geela inoo qaybiya. Haddaad aragto nin waa nin ka baqaya aan kalsooni qabiil qaba. Dadku laandheeray wada sheegan, laandheera ma calaacalo, qabiilkiisana kama cararo, waa laygu danaysanayaana ma yidhaahdo. Marka dadka cabashada gaarkaa soo jeedinaya tani waa dadaan kalsooni qabin baan u malaynaya oo leh annagu Daarood maahin, waana la ku danaysanaya, waxbaa ka dhex qaylinaya. Annagu Daarood baan haddaba nahay. Shir haddii naloo ka yeerana waa ka qayb gelaynaa. Haddii barbareegii baa iga dhamaaday, haddii waxna waa ka soo diidayna, waxna waa ka soo qaadanayna. Taa weeye shirkan marka yaa lagu mashquulina. Dee ninkii garta tegi jirayna ha galo shirka, ha tago. Kii ka maqnaanayana cidna tabi mayso. Annaguna dantayadaan u tegaynaa haddaan nahay Majeerteen. Cadka ugu weyn baan rabnaa inaan qaadano. Danteeda haddaan ka dhex arki weynana waa ka imaanayna, runtaa idiin sheegayna. Haddaan danteeda ka dhex aragnana dee inaadir waa fadhiyayna. Waxna dad waxna diidi kara waxna yeeli kara baan nahay. Beelaha markaa waxba diidi karin waxbana yeeli karin waa ku khasbantiin meesha inaad iskaga maqnaataan. Annaguna cabashadiina dee hanoo soo jeedinina. Shirka haddaa imaanaysaana idinka inii taalla, haddaa ka maqnaanaysaan haddaan u maqnaanshin waxba nagama gelin. Warintaas u gabagabinaya shirku.
Geli jirin, haddana wax wanaagsan bay ahaan jirtay, maaragtay, meelo lagu ducaysto iyo meelo lagu tashado. Marka maasha Allahu, de kolley jiridna waxa u ah Kismaayo iyo Garowe iyo nimankaas East Africa joogo gogosha dhigay baa jirid u ah. Ayaguna waa waxgaradkii maaragta Soomaaliyeed. Ninkii maxaan ku dhahaa bahalkii godob galay ama criminal ahaayo maxaan ku dhahaa reere kala watay, asagu dee ha iska maqnaado. De kolley waxa weeye bahalkii dhibaato unbuu la maqan yahay. Niman hadlahayaan maqlahay, nin waxoogaa baan idin dhegeysto, waa inii soo laabtay, waa inii soo laabtay, waa maxaan ku dhahaa waa inii soo laabtay. Marka ninyahow waxaa igu soo dhacay geed qurcahoo ciid ku ooli jiray yaa waxaa ka bixi jiray wax la yidhaahdo qadow. Marka qadowga xidid ma leh, jiridda maxaan ku dhahaa laanta kasoo farcantee dheer buu maaragta isku marmaraa. Xilliga marka abaaruhu ay jiraan buu maaragtay soo baxayo, maaragta muuqdaa. Dhacaanku iyo maxaan ku dhahaa macaanku maaragta geedka quraca ka jaqaa. Haddana waxa weeye bahalka cadow kalea u yimaado, maaragta asaga laftigiisa soo raaco, xasharaad iyo diqsi iyo dhurde iyo maxaan ku dhahaa bahalkii bahaluu wataa. Ha marka reeciideedku waxay yidhahdaan qadow waa qurac qalalidiisa yidhahdaan. Marka meelaha qaarkoodna waaba laga jaraa geedka quraca loo baahan yahay oo la harsado, sababtoo dhacaanku waa ka jaqaaya, waa qalajinaya. Marka hadda Daarood waxa weeye bahalkii waxna waa jirid oo waa dad maaragta bahalkii meel taagan, waxna waa qadow oo maxaan ku dhahaa qadowgaas maaragta dhibaatada ku ah. Marka inaynu farta ku fiiqno qadowgaas oo aynu maxaan ku dhahaa bahalkii waxba nooguma yaalin aanu nidhaano oo aynu runta u sheegno oo xagga fadhiiso nidhaano oo maxaan ku dhahaa bahalkii soo hanuun nidhaano, xaq baynu u leenahay. Marka shirkaanuna wax wanaagsan weeye, wax daaroodnima waa wax wanaagsan weeye. Waxa weeye bahalkii Mudulood baa jira, Hiraab baa jira, Soomaalidu way shiraan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu Daaroodweyne intay maaragta bahalkii shiraan, meel wax isla dhigaan, ummadda Soomaaliyeed oo maaragta bahalkii ay wax la leeyihiin maaragta ayagoo midaysan ay ula tagaan maaragta bahalkii mowqifkooda iyo hadafkooda, ha wadankooda iyo aayahoodana ay ka tashadaan. Waa wax wanaagsan weeye. Ninka ordaaya marka oo ama dowladda dhacday oo criminaliska Xasan iyo raggiisa maaragtay bahalkii wax la wada ama reero kale oo maxaan ku dhahaa galbeedkaas naga xiga iyagu jecel oo iska jecel ama dhibaato kala wado maaragta bahalka annagaa naloo tashanahaya iyo wax noocaasa ku haya, dee asagay u taallaa. Waa qadowgaas weeyaan. Wargeedka qadowga wax kale ma u taqaanaan? Geed yar oo maaragta bahalkii madoowo dhirta maaragta quraca iyo dusha oga baxa, maxaa tidhahdaa? Dadku meelo badan.
Waxaa moodaa dad hurda wadanku xilli meesha u socdaba qof fahamsanidi kuma jiro. Halkana la iska soo gelayaa. Haa, Daaroodka muxuu yahay? Maxaa Daaroodka isu imanaya? Maxaa la qolal baan jooga? Dad baaba qaracanba. Daarood ma jiro, Daarood ma jiro, laakiin Hawiye waa jira. Hawiyihii bay buunbuuninaya Daaroodka qaarkii walalkood. Xasan Sheikh, Xasan Sheikh Birmade, Xasan Sheikh naclatullahi caleyh. Ma ogaba wadana kanba Al-Shabaab inuu qabsado in loo qorsheeyey. See lagu badbaadaya wey? Al-Shabaab ma faa'iiday noo hayaan? Maya. Waa Daalibaaniyiintii oo kale. Weliba Daalibaanigu waxay ku fiican yihiin dad mabda' leh wey oo diinta ku dhaqma.
Wareer mudgal ha Daalibaaniyiinta nimanka la yidhahda ee Afghanistan xukuma waa niman iyagaaba dowladda, laakiin Al-Shabaab dowlad maaha, waa qowleysato qabiil ku shaqaysa tuug. Waa niman raba naagta quruxda badan inay kaa guursadaan oo dhaqaalaha qaataan oo dad kale oo ajnabiya keenaya wadanka oo balaayo ah, madmadow, kuwa cadcad, kuwa sarweelka Bakistaanta gashan, kuwa masiibo ah. Haddii la yidhi marka bal arrintaa maxaa ina ku soo wajahan, iyaanu la kaashanaa, see uga badbaadi karaa laga tashanayo, iyo see Daarooda kanuu Xasan Sheekh Maxamuud isnacsiiyey cadowga isaga dhigay bal laysugu keena dib heshiisan loogu sameeyaa. Dee wax eeba maaha, waxay dadku la gubanaya, waliba dadka waqooyiga barigan hadda tuuladan meeshan yar ee magaca waa dadka ugu gubanaya oo qaylinaya ugu badan. Daarood wax la yidhaha ma jirto. Maxaa Daaroodka keenay? Daaroodka kii shalay lagu gurmanayo, waliba Harti baa la gaaray in la yidhaha Majeerteen baa ku hor Majeerteen bashirka shaqa kuma lahayn abuurkiisa. Niman Ogaadanaya, niman Mareexaan oo reer Kenya oo tijaara iyo dowladda Kenya niman ku jiro Daarooda waa horta qabanqaabadan wada oo og arrintan inay saamaynayso. Hadalkayga u fiirsada. Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni shaqaba kuma lahayn, xataa Axmed Mudoo baan shaqa ku lahayn. Iyaga laftooda loo soo diray casumaad. Waxaa laysku hayaa xaggee lagu qabanaya, Magaro waa lagu qabtaa, ma Nairobi waa lagu qabtaa, ma Jigjigaa lagu qabtaa, xaggee? Weli meel layskuma raacin intaan ka oga. Saddexda beelood oo Daaroodka ugu waaweyn ama indhaha Daarooda saddexdu way isku raacsan yihiin, ama Reexaan, Ogaadeen iyo Majeerteen ama Puntland ba iska Puntland ha Majeerteen ka daa arrintaas, dee waxay noqonaysaa qabiil hoose. Reer Puntland waa ogolyihiin shirka. Reer Jubbaland oo isku dhan ilaa gobolka Gedo ilaa Jubbada Hoose way ogolyihiin iyagu. Hadda dadka kale waa minority, hadday diidaan, xataa hadday diidaan, yaa wax weydiinaya? Mid baa wax weydiinaya. Keep going baa la samaynaya, horaa looga soconaya, shirkuna waa dhacaya. Juhdi badan iyo kharash badan baa la gelinaya. Weliba dowladaha maaragtay jaarka ah oo Daaroodku dugo laftooda waxay wax la wadaa shirka, waxbay ka wadaa, waayo saameyn bay ku yeelanaya haddii waddanka ay qabsadaan nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab. Xasan waa khuraafaad wuxuu wadaa. Xasan hadda qabiil buu wuxuu heer wuxuu gaaray intuu tago Galguduud iyo Mudug, Mudugta dhinaca Huyuu dego, inuu dhul Hawiye keliya booqdo, Daaroodkii deganaa xataa uu yidhahdo u tegi maayo. Hadda waa isla gobolkii, waa maamulkii Galmudug, ogaada heerkaasuu gaaray. Xagee Hawiye jooga? Igeeye Hawiye Baraxley waa ninka tegey Baraxley keliya, ninka waa soo booqanaya. Hadda madaxweynena waa sheeganaya Soomaaliya. Waxay ku fiicnayd haddii xataa Puntland tiraahdo ha iman, inuu sharafta ka raaco aanu iman. Hadda qabiil buu isku shaabaday. Bal eeg hadda sida Cabdullahi Deni isugu adkaaday ninka waa bahadel. Yacni Baraxley oo xaafada buu Gaalkacyo dhan ka soo booqday, Caabud Waqana ma tegin. Bala fiirso, Caabud Waaq oo magaalada ugu populationka badan Galmudug ma tegin. Ila waxa kale waa tuulooyin ma Usmareebta arkaysaa haddeer population ku yimi intii caasimadda laga dhigay. Guriceel waa allayla population iyaduna degan yahay Galmudug. Haddaa maqashaan meel kale dad ma jooga, waa meel cidla ah. Waxaan leeyahay marka anigu horta fahma shirkana wuxuu ku saabsan yahay. Shirkana waa talo iyo dib u heshiisiin baa laga hadlaya. War haddii Al-Shabaab meesha qabsado, maxaa inoo tala ah? See uga badbaadnaa? See isu kaashanaa? Ile Al-Shabaab waa shacab inala mid ah, dad bilaa oo qowlista habaar qabo saa kuu diranaya haddaa iska celin. Laakiin haddaa iska celiso oo mintido, waxba kaama qaadi karaan. Oo weli reer madmadow caata oo qori la ordaya yeenu la kaashanaa.
Iyo istiraatijiga ah ee Soomaaliya iyo geeska waxa weeye shifti baa wuxuu ka jiraa dalkii Soomaaliya la oran jiray, siyaasadiisii ayaa meelo aan la garanayn afka saartay. Wax nagu cusub ayaa soo kordhay. Shirka noocaan oo kalaa wuxuu dhacay oo dadku yidhaahdaan way ugu dambeysay shir saa u weyn oo wada tashi 1958, 1958. Xilligaasna waxay ahayd 2 sano ka hor intaan xorriyadda la qaadan. Dadka Daaroodkaana waxa weeye deegaana ay degan yihiin Ingiriisku uu gacanta ku hayay, istiqlaalna ay ku jireen. Waxa weeye marka hadda waxaad arkaysaa beesha Daarood, dadka Soomaalida marka la fiiriyo waa dadka ugu tunka weyn, ugu deegaamada badan, ilaa saddex dal oo geeska ah ayay deegaano ku leeyihiin. Qorshihiisa iyo isku imaanshaha hadda waxaa gacanta ku haya nimanka East Africa jooga iyo ugaaska Daarood ayaa waxa weeye qorsheynaya. Dadka aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo waxa weeye dhaqankuba ay kasoo qaybgalayaan iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Waxaana lagu lafagurayaa haddii beesha deegaanadii ay ku teedsan yihiin oo ay degan yihiin qoladii waqooyi ka jirtayna ay koofiyad gaab keensadeen, istiraatiijiyadii iyo waxa weeye deegaankii bedel baa ku yimid. Dhanka kale oo koonfurtana waxaa dhex taagan, siduu nabadoonku u sheegay, niman Turki la yiraahdo iyo niman kale oo argixisa. Waxaan ognahay dowladnimadii Soomaaliyeed intii muddo ah in waxa weeye beeshu ay kaalin mugla kasoo qaadatay, haddana meeshii ku dambeysay aan arkay. Cabsidaa nabadoonku uu sheegay oo nimanka argixisada ayadu meesha waa ku jirtaa oo beeshii caalamku waxa weeye banaanka uga baxaysa. Waxyaalahaas oo dhan markii la isku dardaro, beesha waxaa u ekaatay inay shiraan grievanceska hoose, ree hebel baasaan iyo ree hebel baasaan, arrinku waa ka fog. Qofkana waxaa la rabaa inuu akhriyo sida deegaankii Soomaaliyeed u socdo. Siyaasi waa taageeri kartaa, laakiin beesha waxay aragtay halista lagu sugan yahay xilligan inay halis weyn kusoo socoto. In la is arko oo la wada tashado 78 sano ka hor baa ugu dambeysay. Waxyaalaha yararka ee ducooyinka meelaha lagu dhigo lagama hadlayo bahla arrinkan oo kale saa looga tashanaya 78 sano ka hor baa ugu dambeysay. Waxa weeye Sharma in adeer saamaynta ay leedahay in koonfurtuna ay joogaan niman Turkiya oo saxiixiyada iyo waxa weeye waxaan la ordayaa khayraadka dhulkii beesha ay tahay, koofiyad gaabtuna ay waqooyi joogto, halista intaa la eg haddaan laga wada fariisan oo laga hadlin iyo dowladnimadii Soomaaliyeed meeshii ku dambeysay, waxa weeye halis baa nagu soo foolay. Waxaan filayaa dadka waxa weeye beesha u dhashay inay si positive ah ay u fakaraan, magnitude-ka iyo macnaha waxa weeye size-ka, xajmiga ay halistu leedahay inay fahmaan. Maanta waxaan arkaynaa dowladnimadii lagu soo baaba'ay oo dowladdii federaalka Saddexaad, ninbaa wuxuu ku haystaa xoog ama sharci darro ku jooga. Waxyaalaha keliya uu ku guulaysteen waxaa ka mid ah inuu beeshiisii sax iyo khalad buu igu taageera. Xataa laga laayahay qof yiraahda warniyo xildhaaf baa tahay, dadka Soomaaliyeed baa madax u ahayd, bal horta si sharaf leh dadkii Soomaaliyeed isku aruuriyo, bal wuxuun dowladnimo xataa haddii siniid ka ahayn bal xoogaa niyadda gasho. Markaan waxaan jeclahay shirka inaan soo dhaweeyo. Qof kastana waxaa la rabaa inuu aragti ka qaato siyaasadda iyo istiraatiijiyadda isbedelaysa inay qof walba saameyn ku leedahay. Beeshale waxa weeye beesha Daarood oo dhulka ugu weyn.
Khaldan xagee bahash ka saxmilaada nimayahow, nin la yidhaahdo Axmedoobe oo aniga abtigaya, ayaantii doorashada Soomaaliya la gelayay wuxuu isku aragti ahaayeen nin la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Markaana ujeedu damacsanaa oo ahaa ra-iisul wasaaraha in markaa ogaadeen laga dhigo. Dabadeed waxaa dhacday uu ku raacay Saciid Cabdulaahi Danina banaankaa looga tegay. Halkaa markay bahashu maraysay waxaa laisku afgartay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, walow nin muslina oo ehlisalaada uu yahay oo dadka aan musuq maasuqa badnayn oo xaaraanta jecelna uusan ahayn, wuxuu yidhi dadka waa mideynaynaa halka ay Jubbaland. Ninkani muddo dheer buu haystay niman Mareexaan la yidhaahda, markan aan la doonno oo dowladnimada Soomaaliyeed aan ka shaqayno, dadkan aan gacmaha isu gelino. Intaa markii loo soo bandhigay Axmed waaba xanaaqayba, macnaha xil laga qaadi karaa. Shalay isku fikir bay ahaayeen, la soco. Markii yidhi Soomaalida aan waxgaarsiino, Axmedow meesha tan maaha Boqor Salmaankaagama dhimane, Mareexaan baa wax kula lehe, Mareexaanna bal markan u daa ha taliye. Odayga Mareexaan markuu maqlay waa isbedel. Halkaa baashu markay maraysa alliance wuxuu la samaystay nin la dhaho Saciid Cabdulaahi Deni oo markaa xanaaqsan oo ka xanaaqsan kursiga ra-iisul wasaaraha. Niyo haddaba baan ii sheegayaa shirkaa Nairobi ka dhacaya Daarood Ismaaciil uma dhama. Laba nin baana fuustadan wataa kan raba inay ku shaqaystaan. Nina waa nin abtigaya Axmed baa la dhahaa, nina waa nin adeerkaya, marna adeerkaya Siciid baa la dhahaa. Waxaana wax ka shaqaynayaan ma jirto in adeer. Arrinkan Maraykankaa fangareynaya, Israa'iil oo Yuhuudaa fangareynaysa iyo niman Imaaraadka la dhaho, niman Daarood oo khamiisa loo soo xoreeyo Nairobi joogana waxaa laleeyahay soo gala shirka. Halkaana wax beenaa ka socota, laakiin daaroodnimada saxda ah waxay ka jirtaa shirka Laascaano ka dhacaya ee caasimada Waqooyi Bari. Boqorka beelaha Daarood, eldaajihii guuda Majeerteen Cali Saleebaan, suldaamadii iyo isimadii dhammaan halkaasa la wada tegaya. Labadaa nin siyaasad ahaan hore ku fashilmeen. Daaroodkuna maanta waxaa la rabaa inuu caqligooda ka shaqaysiiyo. Adduunka kama dhicin ra-iisul wasaare Daarood oo waqtigiisa dhammaysta aan Xamse Cabdibarre ahayn. Waa iskoor, waa legency meel u yaal. 6 sano aan la bedelin ra-iisul wasaare. Hawiye waa lasoo bedelay, Xasan Cali Kheyre waa la bedelay, kii kaloo Habargidir waa la bedbedelay, laakiin Xamse xaqiiqatan lama qarin karo wanaaga iyo sumcadda iyo waxa wanaagsan uu Daarood iyo Soomaali usoo kordhiyey. Wixii kale waa ahaa shimbaray oo heesa. Daarood mid buu go'aan ku gaaray, ugaaska kumada waa soo socdaa, Laascaanow Sharmo u soo socdaa. Daarood oo dhanna waxay go'aan ku gaareen Xamse in looga dambeeya siyaasadda Soomaaliyeed. Annagu marka maxaa marka dan noogu jirta shacab haddaanu nahay? Shacabka waxaan leeyahay ilma adeeryaal, hadaliyuu inaga tegin. Laba nin oo siyaasiyadoodii halkaa gashay, berrina aad ogtahay in la heshiinayo, caleemo qoyana aad soo qaadanayso, ha la caroonin Siciid Cabdulaahi Denay, ha la caroonin Axmed Madoobe. Danta guud waanaa fiirisaa, siyaasadoodaa ku jirta nimankan. Berri waa isla leefayaan. Siyaasadda markay soo dhammaato waxaan ku tusayaa Axmed Madoobe iyo Xasan iyo Daney oo shaarbaha iska leefaya, adigana bannaan baa lagu dhigay. Marka adiga marka soomaalinimadaada iyo sharaftaada iyo dadnimadaada ha luminin. Berri waxaa arkaysaa oo inagu soo celinayaa Xasan oo Garow oo kasoo dega, caleemo qoyana loo tumayo. Marka anaa hadda kahor waxaa maqli jiray iskoolka markaan dhigan jiray secondary Boosaaso: "Car soo bax, ma imaan kartaa? Aabbaha waa kanaa, car lugta ku tirtir, ku tirtir, kii ku tirtir waa geesi." Waxaan hadda ma aragtaa car Gaalkacyo imo, Mudug imo baan maqlaynay, car ha soo dhaafa, Baraxley baa ku xigtay. Waxaan waa huhaa, waxba kama jiraan. Marka dadkan siyaasiyiinta ayaan lagu wareerin, nin walba inaad ardantiisu wataa, laakiin kan Soomaali ahaan laftirkeenna yaa siyaasiyiinta raacay. Waa in caqli isku qabatid aan leedahay in adeer. Anuu talada aan siinaya waxay tahay dhallinyaradina meesha saaran iyo odayaasha meesha saaranow, hadal iyo inaga tegin. Berri Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daney waa heshiinaya. Waxan waa siyaasad in adeer. Siyaasadooda markay wanaajiyaan saaxiib bay noqonayaan, laakiin waxa meesha ku dhinto waa idinku hadal.